Dastuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu seexay runtii xarunta madaxtooyada dalka oo aan hadda ku suganahay ayuuna ku dhex seexay. Balse gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo tan iyo markii dastuurka doodiisa la bilaawayay ilaa iyo dhammaadkiisa, ilaa iyo saxiixitaanka maanta baraha bulshada lagu wareejinayey in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka soo horjeedo dastuurka iyo arrimihiisa, ayaa ugu dambeyntii maanta waxa uu yimid madaxtooyada dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxa uu garab taagnaa markii la saxiixayay dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa sidoo kale taagnaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Cabdi Xaashi Cabdulaahi muddooyinkii ugu dambeeyey golaha shacabka dastuurka doodiisa intii ay socotay badi fadhiyada golaha shacabka sooma uusan xaadidi jirin, waa uuna ka maqnaa badankoodba. Balse ugu dambeyn maanta ayuu goobjoog u noqday saxiixitaanka dastuurka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka si rasmi ah ugu duugay. Saxiixitaanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu sheegay in dastuurka saxiixitaankiisa ay tahay mid waddanka Soomaaliya nabadgelinaysa, nabadna u horseedaysa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Duulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta dalka laga maamulo Villa Soomaaliya.